Sheekadan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxba yaan laysu qarqarin.
Ilaahay subxaana watacaala aad u dhaaranaysaad markhaati gashatana wuu ku arkayaa. Maanta qiyaamana waa lagu weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, kitaabkii aad ku dhaaratay maalintii aad ku dhaaratay, waxaan u malaynaya inay kuugu dambaysay aadan dib u weegin.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xaalkiisi xaggee buu ku dambeeyey? Waxaynu wada ognahay ama la soconnaa in 6 bilood oo dhammaystiran in ay Cabdimaalik ay u dhammaatay isaga oo xabsiga ku jiro, wax dembiya oo uu galay oon ka ahayn diinta difaaceedana aysan jirin. Waxa lagu haystana ay tahay udoodidda hablaha iyo wiilasha yaryar ee reer Somaliland iyo digniin uu u diray waalidiintii dhalay. Taasi xanaaq ay ka xanaaqeen dad badan oo madax ah iyo caro ay ka caroodeen dad badan oo iskuulkaasi olog ama mataqaanay la ahaa xigaal in Cabdimaalik uu ku mutay xabsi 6 bilood oo isaga mataqaanay uusan dooran, dulmi iyo ku saabsan muxuu ahaa dhibaato fara badan oo isaga loo geystay. Haddaba maanta xogaha u dambeeyay oo halkan maanta aan kusoo gudbinayna waxaa wey, maalmihii u dambeeyey waxaan wada ogeyn la soconnay in mudaharaadyo aada u waaweyn inay dhacayeen, kuwaasi oo dhammaantood ka turjumayay in Cabdimaalik uu xorriyadiisii in uu dib u helo. Dadka reer Somaliland, weliba reer Burco, aad bay u mahadsan yihiin. Habeenii maalin kama aysan seexan siday cadaalad ugu heli lahaayeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aad baan ula soconnaa, waadna ku mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Amniga guud idinkoo ilaalinaya, haddana mudaharaad silmi ah adduunka dhan buu ka jiraa, waana loo baahanya, idinkoo gacan qaadaynin, idinkoo dhibaato geysanaynin, laakiin u doodayo wiilkiina la dhahayo wiilkaana hana loo soo daayo, wax dembi ah muusan gelin. Sida hadda wax ku socdo wax fiican wey. Cabdimaalik waxaan oranayaa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsiga isagaa doortay, isagoo ka cabsi qabo fidma iyo dhibaato markaasi taagneed inay asiibto. Waana wada ogeyn intii sana ee uu ku qaatay, aad baan ula soconnaa. Marka waxaan leeyahay sabar oo dulqaado sida uu Nabiyullaahi Yuusuf ugu dulqaatay xabsiga dheer ee intaasoo sana ahaa. Xabsi ma ahayn mataqaanaa dulmiba mataqaanaa lagu haystay Nabiyullaahi Yuusuf, nin kastana wuu ogaa dulmiga asaga ahaa. Marka wuxuu sababay intaasoo sana inuu ku qaatay xabsiga gudihiisa. Cabdimaalik 60 bilood ee hadda mataqaanaa xabsiga uu ku jiray, dulmiga uu ugu jiray ajir baa mataqaanaa u socdo, waayo fidma ayuu mataqaanaa ka digayey. Fidmadii uu ka digayeyna maanta waa la wada arkaa, wax loo wada jeedo wey. Iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo waxaa ka jiray maanta indhaha caalamka iyo Soomaalida iyo Somaliland kama qarsoono. Toosh weyn baa saas ugu ifisay. Waalidiintii halkaasi carruurtooda geystay waa tusisay waxay yihiin, war carruurta ilaalsada waad u sheegtay halkaasi. Marka adigu waxaa kaa dhacay waajib ku saaraa oo ahaa inaad ka digto dhibaatada. Haddaba waalidiinta maanta mudaharaadka silmiga ah ka sameynayay magaalada Burco waxa ay sheegeen in arrinta Cabdimaalik uu kaalin weyn uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu kaalin mugle ku leeyahay. Waadna dareemi kartaa iyada oo ninkani maxkamad fasaxday in la yidhi maya, lama fasaxayo, mataqaanaa dib baa xabsiga loogu celinaya, baaritaano hor labaa lasoo sameynaya. Taasi waxaad dareemeysaa in arrinta aysan keliya ku saleysneyn muxuu ahaa qareenada iyo maxkamadda iyo garyaqaanada intaasi bas inaysan ahayn, inay ka weyn tahay waan ogaan. Haddaba bal aan isla yara daawano muuqaalka hooyooyinka cabanayo iyo fariinta ay u gudbinaya madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Ila daawo.
Sheekadan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxba yaan laysu qarqarin.
Ilaahay subxaana watacaala aad u dhaaranaysaad markhaati gashatana wuu ku arkayaa. Maanta qiyaamana waa lagu weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, kitaabkii aad ku dhaaratay maalintii aad ku dhaaratay, waxaan u malaynaya inay kuugu dambaysay aadan dib u weegin.
Miidhiya intaad isi soo taagtaa tidhi hablahaygii way guur seegeen, hablahaygii sidanba dee hablahaaga waxaad u dhiibatay weydii, waxaad weyddiisaa soociisa weydii iyo meeshaad geysatay ayaad weyddiinaysaa.
Samafalaha xidhan ee dadka badan gacanta ku hayay ee caroolaha leh, caamiyaha leh, gurguuranaya leh, ee caruuraha agoomaha leh, waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagoo magacaaga iyo maamuuskaagaba kugu shafrayna, iska soo daa. Waxaanu doonaynaa mar labaad inaanu ku nidhaano habar yar, maanta habar yar baanu ku leenahay. Barnaamijkii wuu isbedelay, maanta habar yar baanu ku leenahay. Haddaanu nahay beeshii habararka ku ahayd, inankaa ilmaabtiga tihiin, habar yar iska soo daa, sii daa baanu ku leenahay habar yar, waanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan la hadlayaa gabadhii halkaas soo fadhiisatay ee tidhi carruurtaydii ayaa maxay haytay laabuseeyey. Carruurtaada horta annagu caayi mayno, waa carruurtayadoo kale, caynaguma laha, laakiin adigaa cayle waa lay caayi, ceeb baa kaa raacda. Midhiya intaad isi soo taagtaa tidhi hablahaygii way guur seegeen, hablahaygii sidanba dee hablahaaga waxaad u dhiibatay weydii, weydii, waxaad weyddiisaa. Cabdimaalig ceeb kama sheegin, annaguna kama sheegin, kana sheegi mayno. Waxaad weyddiisaa soociisa weydii iyo meeshaad geysatay ayaad weyddiinaysaa. Soomaad garan, halkaa weydii baan ku idhi. Waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan waa waalidiintii Cabdimaalig, hooyooyinkii, walaalihii, maxay tahay dadkii gacalka ahaa. Maxay tahay Cabdimaalig xaqdarru ku xidhan yahay? Wuxuu ugu xidhan yahay maxkamad baa waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, waa la soo daayey. Markii la soo daayeyna maxkamad kalea lagu celiyey.
Cabdimaalig maxkamaddaa sii daysay, waxaa haysta iminka reer, reerkuna waa reerkaad ka dhalatay. Waxa weeyaan dee xukuumadda amarkeedii iyo maxay haytay sharafteedii reerka aad ka dhalatay, ama Sacad Muuse laydhaa ama lee reer Samatar, hadduu madaxtinimadii iyo maamulkii Somaliland hadduu qaatay oo ay noqotay wax dumarku salladaha ku ritaan, ragguna ay jeebabka ku ritaan, dee waa nasiib darro taasoo adiga ku ayaan darro weeye. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadkana waa dadkaad u dhaaratay ee aad kitaabka jaamaca Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay soo dejiyey aad kaga dhaaratay hortooda ee ku daawanayay kuna arkayey. Ilaahay subxaana watacaala aad u dhaaranaysaad markhaati gashatana wuu ku arkaya, maanta qiyaamana waa lagu weydiinaya. Waxaan u malaynayaa madaxweyne, kitaabkii aad ku dhaaratay maalintii aad ku dhaaratay, waxaan u malaynaya inay kuugu dambaysay aadan dib u weegin. Waxaanu ku leenahay ummadda codsigeeda hoos eeg madaxweyne, ummadda codsigeeda hoos eeg. Waynu madaxweyne Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waynu helaa cadaalad.
Cabdimaalig waa inuu xorriyaddiisa helo, waa inaad xorriyaddiisa u soo celiso, waa inuu cadaaladdu shaqayso madaxweyne.
Waxaa ka meel madaxa ka sarayso la salaaxa ma jirto. Sheekadan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxba yaan laysu qarqarin.